Fadhiyi jiray. Hadalka waanan hadli jiray, laakiin lama soo helayo anigoo waxaan jirin ku hadlaya. Roolkana wuu noo kala duweeyey. Isaga iyo madaxweynuhu mucaarad bay kusoo qaateen in badan, inkastoo isagu xukuumada horena ka mid noqday, muxaafid ahaa, baarlamaankana uu noqday wasiir Saleebaan. Way ogyihiin culayska dowladdu hadday ka leexato sharciga ay cid saari karto. Wasiir Saleebaan laftiisa isagoo le Somaliland ba waan ka noqday cadho daraaddeed, oo horena umaan aaminsanayn, iminkana ma aaminsanayn, baa meel walba ka buuxda. Maalin uu ka cadhooday musharaxnimo loo diiday golaha wakiilada oo la wada ogyahay. Marka waxa weeye taasi roolkaasi halkaa maanta nooma yaalla, waxay noo yaalla. Anuu xildhibaan Qaasim waxaan usoo qaatay tusaale, xildhibaanada kalena waa la mid. Waa marka ugu horreysa ee caddaymaha annagu aanu ka wada hadlayno iyo 3 wiig baaba la haystay, maxkamaddaa loo sheegi lahaa. Looyaradii waxay leeyihiin ilaa imika eed laguma soo jaago. Eeddana wuxuu baahaya wasiirada iyo saraakiil ciidanka boliiska u hadashay ama ku soo qortay meelaan filaya inay tahay website. Waxa weeye dadkani waxay haystaan waraaq dambi la'aaneed, baadhis bay soo mareen.
Daqiiqada ayaa barnaamijka inooga dhiman, maxaa xala iminka, Geljire?
Dowladdu way soo certify way soo xalkii in la sii daayaaba ayaa xala oo sidaa commissionku sheegay, labada commissionba sheegeen, annaguna
Halo, halo. Waar dee halo.
Saleebaanka hore soo dhowow, maxaa xala?
ognahay in faraa laga qaado.
Waxa weeye Geeljire kelmaddaa uu yidhi Saleebaan oole Somaliland ma jirto, horta YouTube-ka way ku jirtaa, wuuna og yahay. Ma moodayn inuu sidaa u gaadhsiisan yahay in la gooyey oo guddoomiyaha golaha wakiilada mana aqoonsani mana aqoonsan doono baan anigu
Wasiir Saleebaan iyo Cabdulaahi Geeljire, labadiinaba waa idiin mahad celinayaa. Barnaamijka ayaa wakhtiga iga soo koobmay.
ayaan idhi.
Aad ayaad u mahadsantiin inaad barnaamijka nagala soo qayb gashaan. Intaan mar kale u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Anigu Somaliland markii horena kuma qanacsanayn, haddana kuma qanacsanan, haddana waa ka soo hor jeeda. Tashi buuxa oo ballaadhan oo aannu ku hoggaaminno meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda. Waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaadhan. Taariikhdu iyadaa isqori doonta.